Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamuud Geedi ayaa si rasmiya iskaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ku soo dhoweeyey xogayaha guud iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey guddoomiyaha ayaa sheegay in uu diyaargarow badan ka muujiyo doorashada qof iyo cod.
Runtii saaka waxaa ka dareemaysaan waxaa weeye xafiiska ururka Kaah iyo magaalada Garoweba dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran, kaasoo ku saabsan in dhammaan xaafadaha magaalada Garowe u soo bambaxeen sidii ay u garab ugu ahaan lahaayeen duqa caasimadda, sidii ay u noqon lahaayeen dad mar kasta u garab taagan, iyagoo og in duqu intuu hadda joogay uu wax badan caasimadda uu ka qabtay. Run ahaantii dhammaantiin aan idinku bishaareeyo, saa u jeeddaanba xafiisku saaka iyo subxihii ka horreeya wuu furan yahay, laakiin waxaa la rabaa saaka wixii ka dambeeya intiinaas oo laba jibbaara haddii rabiidmo inaad xafiiska timaadaanin oo aa iska diiwaangelisaan oo dadka kaleoo maqan aa u yeedhaanin.
Ugu bishaaraynaynaa inaannu Kaah har iyo habeenba u taagannahay, inaannu Nugaal u tageenno, Bari u tageenno, Sool u tageenno, Sanaag u tageenno, oo reerka ah oo walaala ah oo xanjays ku ah inay xisbiyada ka soo dhex bixi doonaan.
Dowladnimadeeda iyo midnimadeeda iyo gogosheeda intaba ah. Runtii reer Nugaaleed waa dad aad u qiimo badan, waa dad dowladnimada Puntland u ah lafdhabar, waa dad dowladnimada Puntland tiir u noqday, ay u shaqeeya oo gogol u noqday. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa diiwaangelintaasina inay si wanaagsan inoogu qabsoonto. Waxaa kaloo iyana inoo taalla shaqo magaalada uu ku hoggaamin doono duqu, garba ay ugu noqon doonaan qaybaha kala duwan ee maaragtay xaafadaha iyo qaybaha kale ee degmada, culimmada, ganacsatada, iyadoo dhammaan reerkaa madax sare iyo mid gobolba ay la shaqayn doonaan iyo mid degmaba.
Dambayntii guddoomiye Geedi ayaa farriin u diray bulshada Garowe si ay ugu diyaargaroobaan doorashada qof iyo cod.
Ka uu bilaabayo oo laga yaabo inay ku bilaabato saxmad iyo culays, wax kastoo la qabanayana saxmad iyo culays bay leeyihiin, laakiin waxaan culays lahayn lama faa'iido. Innagu faa'idaan u soconnaa, culays uma soconno, laakiin shaqo kastoo la qabanayo culays bay leedahay. Ogaada, waxaa la rabaa inaan ku adkaysano waxa aan doonayno oo ah doorashooyinka. Haddii aad aragtaan qof iyo laba iyo saddex diidan, ogaada bini'aadanku wax waa diidi karaan, waxna waa yeeli karaan. Khasab ma aha in dadku inay meel isu wada raacaan, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida iyo magaalada. Magaaladan waa magaalo madaxdii Puntland, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ay u jeeddo, waa magaalo Puntland oo dhan u jeeddo, waa magaalo caalamka o dhan u jeedo. Waxaa loo baahan yahay ninkii wax doonaya inuu magaalada amnigeeda ilaaliyo, hadduu wax doonayana si nidaam ah oo deganaansho leh wax ku doono. Uma baahna magaaladu saxmad iyo culays kale. Dawlad baan nahay dhisan, system baan leenahay, systemka ha loo hoggaansamo, systemkaasaa kulliga ina mideeya. Waxaana ku wada shaqaynaa waa systemkaas. Qoys maahin, qaran baan nahay. Magaalada waxaa la rabaa dadka in lagu soo dhoweeyo, ururka waxaa rabaa dadka in lagu soo dhoweeyo, amniga waxaa la rabaa in laga shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.